Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan khiyaarteenna meel kastoo aad joogtaan, ku soo dhowaada barnaamijka Maxaa Cusub oo adahan oo kale aad uga barateen barteenna. Barnaamijka waxaan ku eegi doonaa wararkii ugu dambeeyey dunida kubadda cagta, update-kii suuqa kala iibsiga, sheekooyinkii ugu waaweynaa ee dunida kubadda cagta. Waxaanu idiinaynaa isreebreebkii koobkii UEFA Champions League. Goormaa la samayn doonaa isku aadka wareega guruubyada? Maxaad uga baahan tahay caawa koobka Supercup-aha? Naadiga Almalaki Real Madrid Muluk oo ciyaari doonta islamarkaana wajahaysa boqoradda koobka Yurub Liiga iyo boqoradda Champions League. Caawa yaa taaka loo dhigi doonaayo dhinaciisa dhulka la dhigi doonaa? Wararkii ugu dambeeyey dunida kubadda cagta, update-kii baa ka mid ah iyo weliba saxiidii ugu dambeeyey. Kuwa iyo kuwo kale barnaamijkeena Maxaa Cusub ayaad kaga bogan doontaan. Kulanti wanaagsan khiyaarteena meel kastoo aad joogtaan. Daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijka Maxaa Cusub. Haddii aad nagu cusubtaa daawada, fadlan subscribe noo saar, sii share garee, saaxiibadiina la wadaaga. Dhammaantiin baa like nagu dhiirageliya, aad baad ugu mahadsantihiin si aad ugu xirantihiin barteenna Dunida Ciyaaraha Tube. Aanu ku bilowne isreebreebkii koobkii UEFA Champions League. Intaan gudagelin, waxaan ku xusuusinaya inaad tagtid barteena Facebooka, halkaasi aad la socotid. Sidoo kale inaad tagtid channelkeena documentariyada iyo weliba xitaa umuuraha taatikada aan uga hadalnay iyo weliba xitaa barashada kubadda cagta iyo sida wax loo falanqeeyayo. Wax badan baan soo wadnaa. Qiso iyo Qays baad ka heli karaysaa. Salaytole documentary xiise badan baanu ku baahinay. Sidoo kale halkaa tag, Qiso iyo Qays ku qor YouTube-ka, waad arkaysaa. Sidoo kale ha moogaanin Som IB TV oo iyaduna ku haysa wax badan oo ku saabsan bokisyada ciyaaraha aad ka daawan karaysid. Meel kastoo aad joogtid lacag jaban baad ku daawanaysaa. Haddaad banaanka wareegaysa, application baa lagu hayaa, user password baa lagu siinayaa. Marka halkaa tag Som IB TV, numberkoodana wac, waad heli doontaa waxaad ka dalbatid. Aanu ku bilownay isreebreebka koobkii UEFA Champions League. Naadiga Glimt ayaa soo baxday kadib markii barbaro ay la galeen kooxda Zalgiris. Naadiga kubadda cagta ee Maccabi Xayfa, inkastoo laba gool looga adkaaday, haddana iyaga ayaa gudbay oo lugta labaad ee isreebreebka ayay u gudbayaan. Naadiga Crvena iyaguna way gudbeen. Viktoria Plzen way gudubtay. Benfica way gudubtay. Dinamo Zagreb, Ludogorets bay iyagu afar ka kiciyeen, islamarkaana way gudbeen. Qarabag iyaguna way gudbeen. PSV Monaco waa laga takhalusayoo wiilkii Barcelona dhaymankaaba isagu guul qaaliya ku hogaamiyey. Luuk de Jong ayaa isagu goolka guusha u dhaliyey, islamarkaana cajiib waa wiilkaasi. 109 daqiiqo lug ayaa lagu fakaday, sidaas buu markaasi ugu hogaaminayaa lugta labaad ee isreebreebka. Markaasi nasiibkoodu bay eegi doonaan. Sidoo kale Dinamo Kiev ayaa markaas iyaguna soo baxay, Rangersna way gudbeen. Haddaba naadiga Glimt Dinamo Zagreb baa qoorta loo geliyey, Rangersna PSV baa loo dhiibay, Qarabagna Viktoria Plzen baa loo dhiibay, Maccabi Xayfana waxaa loo iibiyey Israel ka socotay Crvena. Dinamo Kiev iyo Benfica iyaguna waa laisu dhiibay. Naadiga Trabzon iyo weliba naadiga Copenhagen qoorta waa laisu geliyey. Kulamadan waxay dhici doonaan 16-ka ilaa iyo 17-ka bisha August. Haddaba isku aadka goormaa la samayn doonaa koobkii UEFA Champions League? Waa waxa ugu weyn la isweydiinayo. Soo dhowow marka, dhegta ii soo dhowey ha soo dhowow. Waxaa la samayn doonaa maalnimada Khamiista, Augosto 25-keeda sanadka 2022-ka. Waxaa lagu samayn doonaa ama lagu qaban doonaa Istanbul, wadanka Turkiga. Halkaabaa markaasi finalka ka dhici doonaayo. Marka 32-ka kooxood ee guruubyada markaas waa la kala cadayn doonaa, sida markaasi heer koowaad iyo labaad iyo saddexaad bay noqon doonaan. Qaabkaas baa horta la qorsheynayaa. Lugta koowaad ama kulamada ugu horreya marka la sameeyo 25-ka bisha August, darowga ama markaa isku aadka ama qurcada, waxaa la ciyaari doonaa kulamada ugu horeeya matchka koowaad September 6deeda iyo 7deeda baa la ciyaari doonaa. Kuwa labaadna 13-keeda, 14-keeda, October 4teeda iyo 5teeda ayaa la ciyaari doonaa. Kulamada saddexaad October 11-keeda, 12-keedana kulamada afraad baa la ciyaari doonaa. October 25-keeda, 26-keedana kulamada shanaad baa la ciyaari doonaa. 1-ga November ilaa 2deedana kulamada lixaad baa la ciyaari doonaa. Kadibna 7da bisha November waxaa la sameyn doonaa isku aadka darowga koobka UEFA Champions League marka ee wareega 16-ka. Markaasi saas bay noqon doonaa. Markaasi heerka koowaad marka naadiyada baa ku jira. Intaa baanu kaga gudbaynaa kulamada koobka UEFA Champions League. Wararkii kale ee dunida kubadda cagta baan aadi doonaa. Haddaba haddii aanu wax badan ka egno islamarkaana aanu ka hadalno, waxaan ku hayaa naadiga kubadda cagta ee Olympique Marseille si rasmina ugu dhawaaqday wiilkii Alexis Sanchez ahaa. Maalmahan waan soo wadnay, waxaan tijaabada caafimaadka buu ka gudbayaa, wuu ku dhow yahay, waa sidaasi, waa ka ugu dambeyn wiilka naadiga kubadda cagta ee markaasi wuxuu ku biirayba naadigaasi Marseille. Markaa si rasmi baa markaasi Tijaabada caafimaadka baa markaa heshiis ayaa la gaaray bay tilmaamayaan hadda, laakiin markaasna inuu ka mid noqday markaas baa la caddeyn doona, lakiin hadda heshiiskii ayaa la shaacinaya. Nadiga kubadda cagta Man United waxay diyaarinaysaa dalab ay kusoo qaadanayso wiilka ka tirsan kooxda kubadda cagta Eindhoven, wiilka lagu magacaabo Gakpo. Cody Gakpo waa mid ka mid a xidigaha cajiibka unbelievable-ka aadka loo danaynayo. Waa wiil aan sahlan, 23 jir oo nadiga kubadda cagta United ay danaynayso. Lisandro Martinez iyo Eriksen iyo Tyrell Malacia iyo raggaa bay iyagu haystaan. Marka hadda waxay doonayaan rag kale inay kusoo darsadaan, maadaama Anthony Martial isagu uu dhaawacmay, dhibaatana kooxda markaasi ay ka qabsan karayso booskaasi. Haddaba nadiga kubadda cagta Barcelona wiilasheeda qaarkood ayaa laga bedelay magacii, macnaha magacooda lama bedelin, nambarkoodii baa la bedelay. Magacooda haddii la bedelo waa la wareeri doonaaye. Haddaba ninka caanka ee Ferran Torres ayaa xiran doona number 11aad, bedelkeeda number isagu 19 meelaha la wareegayay. Hadda markaasi isagu 11 baa la siiyey, nambarkaas buu isagu qaadan doonaa. Sidoo kale ninka Aubameyang lafsadiisu nambarka 25 buu isagu qaadanayay, waa laga bedelay nambarka, 17 baa lagu wareejiyey wiilka. Laakiin ogsoonow, nadiga kubadda cagta ee markaa waa ka tegi karaya kooxdan, waxaa laga yaabaa Chelsea inuu ku biro. Sidoo kale Memphis Depay waa laga qaaday nambarkii 9aad isaguna. Marka maaliyadda nambarka 8aad xitaa Pedri baa la siiyey. Sidoo kale waa loo diyaariyey baa le Memphis Depay number, laakiin weli lama shaacinin oo Juventus baa rabtay, naadiye kale baa raba baa markaa laga xaajoonaya. Iyaguna waan arki doonaa halka ay ku dhamaato, isjijiid baa socda markaasi, iyaduna waan arki doonaa. Naadiga kubadda cagta ee markaa Manchester United ayaan ka hadli doonaa sheekooyinkii ugu dambeeyey, updatekii dunida kubadda cagta. Manchester United, ninkii Cristiano Ronaldo qolka labiska olol buu ka shiday. Waxaa la arkay sawiro laga sameeyey odagii ahaa Erik ten Hag oo biitsa soo wada, qolka labiskan usoo wada, iyo oo qolka labiska oo aad moodo meelay diyaaradaha duqeeyeen ama diyaarada ay duqeeyeen oo inta markaasi qiiq ka baxayo, halkaa dab ka jiro. Yacni waxay kutusinaysaa xaaladda crisiska ay ku jirto kooxda kubadda cagta United iyo weliba qolkeeda labiska. Waxaa leeyahay xidigo badan oo kooxda kubadda cagta Manchester United ayaa ka cariistan tallaabada yaab kale uu isagu qaadayo ninkii Cristiano Ronaldo ahaa. Weliba xitaa waxayba qabaanba in laga diro kooxda kubadda cagta Manchester United. Waxay leeyihin ninka ma kooxda isagaa dhalay? Ha ila wareedyo la hadlay warbaahinta, gaaraan shabakada The Sun, waxay tilmaamaysaa qaar ka mid a xidiguhu si weyn inay uga caraysiyeen markaa tallaabooyinka uu qaadayo ninka Cristiano Ronaldo. Waxayna dalbanayaan 12 bilood baa ilba u dhimane, wax badan uma dhinne, iska fasaxa bay leeyihin. Laakiin Ferdinand jir wuxuu yidhi, ninka idinka see loo fasaxa buu yidhi. Ha ninkan yaa ku bedelaysaa buu yidhi, goolasha uu ku dhalinayo haddiiba la helaba yaa dhalinayo? Marka yaa dhalinaya ka fikiraya, yaa abuuraya laga hadlaya. Marka haddaba miyuu ku biiri doonaa xidiga Cristiano Ronaldo naadiga Atlético Madrid? Waa su-aal la isweydiinayo. Laakiin ninka Spanishka, wiilka lagu magacaabo Guti, naadiga Malaki iyagoo iskala soo ciyaareen, ayaa waxa uu sheegay wax mushkiladinaysa ku jirin ninka Portugaaleeska inuu ku biiro Atlético Madrid. Ha maxaa mushkilada uga dhigaysiin buu yidhi, wax mushkilada oo ku jirto male buu yidhi. Waxaan rumaysanaha fursad bay u tahay buu yidhi naadiga weyn inuu ku biro, isaga iyo weliba qoyskiisana ay ku noolaadaan Madrid. Haddii uu go'aansaday Atletic inuu yimaado, maxaa sabab uu yidhi, maxaa diidaya? Waa koox cajiiba, Cristiano Ronaldona waa laacib cajiiba. Markaas Atletic way u baahan tahay weeriyaan, isaguna waa weeriyaan fiican, maxaa dhib uu ka taagan yahay? Ayaa baday ka tahay buu yidhi. Madrid buu usoo ciyaaray, waan ogahay laacib laga jecel yahay, waan ogahay taageerayaasha kooxda Madrid inay markaa ka caraynayaan, laakiin haddana ma hor istaagayaan buu yidhi rabitaanka laacibkan iyo Atletico. Roy Keane ayaa ammaanay ninkii Erling Haaland ahaa. Wuxuu leeyahay ninka isagu waa cajiib, isla markaana wuxuu yidhi bilowgii ugu wanaagsanaa buu ku bilowday buu yidhi. Haa, Haaland baa markaasi ninkii Nunes baa baryaha soo hanjabay oo hal gool buu dhaliyay, kan kale hal gool buu dhaliyay, kulan kale labadii kulan wuxuu qabsanaya hal kulan baa markaasi la qabsaday. Waxaa la yidhi meelahaaga iska warwareeg. Haddaba nadiga kubadda cagta Manchester City ayaa la tilmaamaya in laba gool isagu dhaliyay kulanka. Ninkii Roy Keane waa ammaanaya. Marka xitaa warbaahinta Ingiriiska o dhan waxay lahaayeen warkan waa unstoppable, waa cajiib. Marka waan arki doonaa. Naadiga kubadda cagta Manchester United waxay doonaysaa inay dedejiso xidiga lagu magacaabo Ismaaciil Sarr heshiiskiisa. Xogtu waxay intaa ku daraysaa ninkan naadiga kubadda cagta ee Watford goolkiisa ugu dhaliyay kadib West Brom ka dhaliyay. Ninka waxaa leeyahay waa unbelievable, waxa dhowra waa is haysta, isla markaana wiilkaas ku haysta. Marka horta wiilku waa cajiib. Manena waa sheegay, wuxuu yidhi kan mid meel dheer tagaya waay buu yidhi. Xataa markuu imaan Ingiriiska aad buu ugu soo dhaweynay, wuxuu yidhi yacniguu see tahay, waa ka warqabi jiray xaaladiisa, waa la socon jiray. Marka ninkan wuxuu yidhi si weyn ha layga warqabo. Marka maadaama kooxu u ciyaaraya, laakiin jawiga kale Ingiriiska ayuu kusoo dhaweynaya, isla markaana maadaama isku xula yihiin, wuxuu yidhi adayga waxaa tahay walaalkeygiyaa tahay, bal aan kaa warqabo. Nadiga kubadda cagta Manchester United ayaa fursad loo soo bandhigay. Ninkii Javier Chicharito ahaa waa soo hadlay, wuxuu yidhi waxaan ma fiirsan kara aniga, ma Arnautovic iyo kuwo kaleba Man United la xiriirina buu yidhi. Anaa kabahaygii soo qaadanaya, buumadeena waan soo qaadanaya buu yidhi, waan soo xirxiranaya, waa imaanaya, anaa bilaash ugu ciyaaraya. Ha war diyaar baan u ahay Manchester United inaan u noqdo buu yidhi, weliba xitaa bilaash ugu ciyaaro.
Maxay tahay buu yidhi waxa la sheegayo? Ma waxaan ma la qaadan karaya? Lama qaadan karayo buu leeyahy. Daily Mail ee waddankaasi Britain ayaa la tilmaamay warkiisa inay daabacday, isla markaana waxa uu isagu ka hadlay isbeddelka kooxda kubadda cagta Man United marka la eego heerka macalimiintii kooxda isu dhaafay iyo weliba ka tegitaankii Ferguson. Wuxuu yidhi: horta mid baan idiin sheegaya, Ferguson inaad nin ku bedeshaan waa wax adag buu yidhi, wax sahal maaha. Inaad ninkaas soo yeeshaan waxay ka dhigan tahay buu yidhi baktiyo nasiib inaad gashay oo aad ku guulaysatay. Ka war hadda haddaad maaragtay wax dhigatid, baktiyo nasiib aad gashid, inaad helaysa inaad helaynin yaa ka warqabo? Ma ogid adiga. Markaas waa 50-50, marna waa kaa dhumi kartaa waxaad dhigatay, marna waa heli kartaa. Saasoo kale bay noqonaysaa buu yidhi. Marka aniga waxaan qabaa buu yidhi Ferguson nin cajiib waayo, isaga cadaadiska sababay, nin Guuleed buu ahaa buu yidhi. Sidaas daraaddeed macalinka cusub chance ha la sii, ha ciyaaro, wax badan markaas ha kooxdiisa u sameeyo ee faraha ka qaada buu leeyahy. Maadaama weeryahan laga sheegayo, dabcan naadiga kubadda cagta United waxaa la sheegay ninkii Arnautovic inay u raadinayaan ka bedel ahaan. Maanta waxaan eegi doonaa xidigihii bedelka naadiga kubadda cagta United, weeryahanada miyay ahaayeen kuwo guuleystay, qaarkii guuleystay iyo qaarkii fashilmay intuba waan ka hadli doonaa. Kuwa guuleystay baan ka hadli doonaa ee bedelka u fadhin jiray Manchester United haddii Arnautovic ay raadinayaan. Haddaba bedelkooda yaa u fadhin jiray bedel? Haddaan ka hadlaynaa. Ninkii ahaa Ole Gunnar Solskjaer waa mid ka mid a bedeladii ugu fiicnaa taariikhda kooxaha kubadda cagta. Xusuuso Bayern Munich iyo siduu ugu oysiiyey Teddy Sheringham ani Solskjaer aawe alaabtii laisu tataabanaya dalaq. Teddy Sheringham lafsadiisu nin kaloo cajiib buu isagu ahaa bedelka. Ninkii Javier Chicharito haddaan idiin sheegay, isaguna waa kaa. Henrik Larsson isaguna soo duqa baa la keen, laakiin balaayo buu ahaa. Louis Saha nin cajiib buu isagu ahaa. Zlatan Ibrahimovic waxay ahaayeen kuwii fiicnaa. Faashiliintii baan ka hadli doonaa marka, bedeladii fashilka ama aan fiicnayn. Ninkii Forlan baa ugu horeeya, Ighalo baa ka mida, ninkii Michael Owen baa ku jira, ninkii Edinson Cavani baa ku jira. Macnaha Cavani lafsadiisa wax kooxda waa u qabtay, laakiin dhaawacyo iyo dhibaatooyin kale ayaa markaasi macquulka. Waa kuwan iska dhexdhexaadka kooxda, kuwa kasii xun baa jira. Waxaa ka mid a David Balogun, waxaa ka mid a Mame Biram Diouf iyo weliba markaasi Mocho iyo balaayo dhanba meeshan Dong koox la yidhahdo mid marka kuwan waa kasii daran kuwa markaa. Haddaba United waxaan kuu sheegi doonaa shaxdeeda marka. Rabit waa Rabiot iyo weliba ninkii Fredha iyo Savage baa qad ka dhexay. Shaxdan waa macquul, waa macquul shaxdan. Maguire, Lindelof iyo Dalot iyo weliba markaasi Williams baa laga yaaba, xitaa ninkii kale Malaysia baa ciyaari karay. Elanga, Arnautovic iyo Rashford ayaa laga yaaba marka inay noqoto shaxda Manchester United. Haddaba naadiga kubadda cagta United marka wiilkaasi Rabiot 15 milyan bay dalabka marka gudbinayaan. Weliba xitaa Juventus bay la heshiiyeen. Waxaa leeyahay maalmaha soo aadan waxaa laga yaaba wiilka garoonka kooxda United inay keenaan. Almost waa iska dhadhowdaa sheekada. Granit Xhaka ayaa soo dhaweeyey taageerayaasha kooxda kubadda cagta United inay soo xaadiraan kalfadhiyada tababarka ee garoonka Colney ee kooxda kubadda cagta ee Manchester Arsenal, halkaa shaqada adag ee kooxda markaa Arteta in ay markaa soo fiirstaan, indhahooda ay ku arkaan ayuu diyaar u yahay buu yidhi. Halkaa markaasi Martinelli isagu yidhi Arsenal 100,000 oo ganiga sterlinka toddobaadkii. Aad baa markaas isagu jamaahiirta ula cajabtay. Marka wiilkaasi waxa uu yidhi: anigu muhiimad ma yeelay buu yidhi maalka, anigana Arsenal la guuleysta waa ii muhiim buu yidhi. War Arsenal guulla baryahan lagama qaadaynine, waxaa lacogaa lacaga meelaha ka luflufo adig iyo Bukayo Saka sidaas ugu dhadhegantihiin idinkaa meesha maxaa wax dufin le laydinka heli maaye. Marka bal istoo toosiya baa leeyihi. Ninkii ahaa markaa Timo Werner fariin macsalaameyna oo weliba caatifa ayuu u diray jamaahiirta kooxda kubadda cagta ee Chelsea, isla markaana waa macsalaameeyey si markaa murugo leh. Dear Blues baa ciwaan looga dhigay xitaa. Markaa fariintaas aad bay markaa ma sahlanayn. Ninkii ah Georginio Wijnaldum, ka waran haddii Maxamed Salah isagu uu ku qanciyey Rome inuu ku biiro, isla markaana uu kasoo tago Paris Saint Germain? Ha fidnadaa buu keenay Maxamed Salah. Ay PSG mujeedaa ninka waa idinka daba shaqeynaya, kalow bay ka go-an tahay saxiixuu raadiyo Britole. Nadiga kubadda cagta Man City ayaa leeyahay in ilaa iyo hadda 46 milyan oo geniga sterlinka dalab ay kooxda kubadda cagta Barcelona ay kasoo diideen oo ku aadan Bernardo Silva. War waxaa la yidhi 46 milyan lacag maahine, waar keena xidig, lacag keena baa la yidhi. Marka xogtaas waxay tilmaamaysaa warbaahinta Ingiriiska waa sidaas ilaa 46 milyan, laakiin Gerard Romero wuxuu lahaa 50 milyan bay gudbin doonaan kooxdu. Marka waan arki doona iyaduna. Nadiga kubadda cagta Man City waxay ku dhowdahay wiilkii ahaa Sergio Gomez, Anderlecht baa laga keeni doonaa baa leeyahay. Xogtu sidaas bay tilmaamaysaa, 10 milyan aad bay ugu dhowdahay. Markaasi wiilkii ahaa Caicedo nadiga kubadda cagta Nice baa kusoo biirtay, Chelsea waa ceersanaysaa. Napoli Ndombele Tanguy, Ndombele bay markaasi ku dhow yihiin, waana markaa danaynayaan. Nadiga kubadda cagta Barcelona waxaa leeyahy Alonso qarka buu u saarayaan, nadigana waa la heshiiyeen oo Chelsea way la heshiiyeen, laacibkana way la heshiiyeen, laakiin markay register gareeyaan xidiguhu oo la diiwaangeliyo markaa kadib bay noqon doonaan. Toddobaadkan toddobaad cajiib buu noqon doonaa. Koobkii UEFA Super Cup baa soo noqonaya, La Ligihii baa haddana noo soo noqonaya, sidoo kale waxaa noo soo noqonaya koobkii kale Serie A-da.
Intuba kulamo cajiib ay noqon doonaa. Caawa waxaa la ciyaari doonaa koobkii Supercupaha, Almalaki Madrid baa ciyaari doontay weliba kooxda kubadda cagta Eintracht Frankfurt. Midna waxay kusoo guuleystay Supercopa, midna waxay kusoo guuleystay koobkii Yurub Liiga, midna waxay kusoo guuleystay koobkii UEFA Champions League. Caawa ciyaarta waxay soo geli doontaa 10-ka habeenimo waqtiga Geeska Afrika. Sidoo kale waxay ka dhici doontaa garoonka Olympi ee Helsinki. Sidoo kale waxaa la tilmaamaya in lagu tijaabin doono teknolojiyadda sida waqtiga loo daryeeli lahaa, isla markaana loo dejin lahaa qaraaraadka offside-ka iyo weliba xitaa umuuro kale ayaa maanta lagu eegi doonaa. Hore koobkii markaasi koobul carabka ka dhacay, kaasul carabkii ayaa markaa lagu tijaabiyey koobka naadiyada dunida xilciyaareedkii hore, koobka dunidana waa lagu tijaabin doonaa. Marka waxaa la tilmaamaya naadiga kubadda cagta ee Real Madrid inay daneynayaan inay kusoo guuleystaan koobka UEFA Champions League. Weliba xitaa ogsoono, Carlito wuxuu noqon doonaa macalinkii ugu horreeyey afar jeer markaasi isagu meel saara kooxa weyn. Weliba xitaa ogsoono, Juventus wuxuu isagu ilaa iyo Milanello laba jeer, naadiga Real Madrid hadda laba jeer kugu Champions League. Ninka taariikhdi buu isagu dhigayaa. Markaas Ancelotti markaa wuxuu leeyahay xilciyaareedka wax badan baan samayn doonaa, waana dagaalami doonaa. Marka Madrid caawa waxay doonaysaa koobka inay ku guuleysto. Benzemana taariikh buu isku qori doonaa. Intaan ku kulmi doona barnaamijkeena falanqeynta, salaam.